Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu waramaya inuu ka fakerayo saddex goobood oo suurtagal ah in lagu qaabilo reer Gaza, kadib markii uu Mareykanku ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu la wareego marinka Gaza, islamarkaana dib loo dhiso. Wargeyska Jerusalem Post oo soo xiganaya telefishinka N12 ayaa goobaha laga fakerayo ku sheegay dalka Morocco iyo gobolada Puntland iyo Somaliland ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa intaa ku dartay in saddexdan gobol ay wadaagaan baahi weyn ay u qabaan taageerida Mareykanka. Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Morocco ay weli ku jirto muran dhuleed oo la xiriira Saxaraha Galbeed. Warbixintan ayaa timid kadib markii Trump uu sheegay wargeyska Jerusalem Post inuu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in dadka Gaza loo raro dalalkooda intii lagu guda jiro kulan uu Talaadadii kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Aqalka Cad.